Dhallinyarada oo 70% ka ah bulshada Soomaaliyeed waxa ay caqabad kala kulmi jireen inay qayb ka noqdaan siyaasadda. Puntland ayaa markii ugu horreysay hirgelisay nidaamka dimuqraadiga ah ee ay bulshada codkooda ku soo dooranayaan qofkii hoggaamin lahaa. Dhallinyarada ayaa fursad weyn u arka nidaamkan cusub ee ka beddelan kii hore. Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Boosaaso ayaa sheegay in nidaamkani uu fursad weyn u yahay si ay uga qayb galaan siyaasadda.
Dhalinyaradii markii hore waxay ahayd qofka dhallinyarada inaanu heli karin, awood u lahayn inuu xafiis dowladeed in la wado isaga maahine aanu tegi karin, ama oday dhaqameed wado ama qaab 4.5 nidaamku wado. Laakiin haddeer xaq wuxuu leeyahay inuu siyaasadda matalaad ku yeesho, ama isagu cid matalo ama isaga lagu matalo, oo qof dhallinyaro ah uu ku matalo isagu soo doortay.
Dhalinyaradu waxaad moodaa markii la fiiriyo systemka, nidaamka ay wax u shaqeeyaan, hadday noqoto xafiisyada dowladda iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahayay, dhanka xildhibaanada, hadday noqoto golo deegaan, hadday noqoto, maxaan ku dhahayay, xildhibaanada 60 iyo 60-ka aba, inay ku xanibnaayeen ageka above 40 inay ku xanibnaayeen ayaad moodaa. Marka hadeertaan waxay u tahay fursad in dadkii masiirkooda ay gacanta ku haystaan, ay rabaan cid allaale ciday rabaan inay u codeeyaan, isdiiwaan geliyaan, saaxada ay ka maqnaayeen oo, maxaan ku dhahayay, laga ilaalinayana hadeertaan ay u fududahay inay soo fuulaan.
Dhalinyaradu caqabado badan baa kala kulmi jiray, oo inta badan dee dhalinyarada dhalinyaro ahaan baa laysaga aqoonsanaa, cod ma lahayn. Golayaasha dowladda iyo maaragtay fasilitiyada iyo nidaamyada waxay ahaayeen dad ka xayndaaman oo ka xirxiran. Marka runtii waxaan isleeyahay hadda waxaa u furmay waddo cusub oo runtii hadda ay maaragtay cagta saareen. Ilaahay subxaana watacaala ka sokowna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo gartay in maaragta hawshaa iyada ahay ay tahay hawl muhiima. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inta dhiman inay noo qabsoomi doonto.
Horta marka koowaad waa idin salaamay. Magacayga waa Shukri Cali Axmed. Horta annaka haddaa dhalinyar ahaan nahay, waxaa noo fiican 100% inaan ka gudubno in dee odayaal iyo, maxaa la dhahaa, nabadooniyo waxaas ay dadka aanan rabin dee ay noo dooraan. Marka waxaa aaminsannahay diiwaangelintu inay noo fiican tahay, inaan codkeena qofkaa rabna siino. Maanta anigu ninka aa rabaa soo saaran karaa, laakiin awal ma soo saaran karin. Marka annaku waxba nagama gelin wixii diidaya iyo wixii yeelaya, laakiin annaka danteena waa inaa eegana haddaa dhalinyarnahay, waxay danteena ku jidhaa qofkaa jecelnahay. Aniga maanta waa issoo sharaxi karaa haddii diiwaangelin ay dhacdo, dee doorashada ay noo dhacdo, laakiin haddii dee oday iyo waxaas ma dhici karto.
Sidoo kale dhalinta waxaan ugu baaqayaa, maadaama barnaamijkan xisbiyo ay tartamayaan, inay xisbiyada galaan, xubno fiican ku yeeshaan, golaha dhexe ka qayb galaan, golaha fulinta ka qayb galaan, aasaasayaasha ka mid noqdaan, qolyaha howlwadeennada xafiisyada gobollada iyo degmooyinka ka qayb galaan, si ay codkooda ay bari ka maalin wax u taraan.
Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Dabraani, oo ka mid ah dadkii iska diiwaangeliyey magaalada Boosaaso, ayaa tilmaamay inay fursad dahabi ah u tahay dhallinyarada si ay qayb ugu noqdaan hoggaanka dalka.
Haweenka iyo dhallinyarada lafdhabarka waa bulshada meel walbay joogto ayay fursad furan oo siyaasadeed siinaysaa doorashada noocan oo kale ah. Sidaas darteed dadka ay ku sugan gobollada ay ka socoto diiwaangelintuna waxaa muhiim inay isdiiwaangeliyaan, gobollada kalena marka ay ka bilaabato sidoo kale inay iyana ay usii diyaargaroobaan. Maanta isdiiwaangeli, berrita saa u codayso, berrita si aadan daawado uga noqon doorashooyinka marka ay wakhtigeeda la gaaro. Fursaddan sidoo kale Puntland keliya uma aha dahabi, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay waxay u tahay rajo. Waa rajada keliya ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan, loo dhoweeyo awoodda si ay u doortaan madaxda iyada ku metelaysa golayaasha kala duwan. Sidaas darteed doorashadani waxa ay mustaqbalka ka dhici kartaa haddii Puntland sidaas wanaagsan ugu dhammaato guud ahaan Soomaaliya oo dhan, waana tusaale wanaagsan, waxayna noqonaysaa waxyaabaha kale ee dowladda Puntland ay ku hogaaminayso Soomaaliya inteeda kale.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.